Soo socday oo habeenkii halkan ka dhaca wasaaradda maaliyadda oo loogu kuurgelayay ascaarta iyo qiimahan iyo qiimayaasha iyo ascaarta iyo doolarka in sidii wax looga qaban lahaa, oo aan weli lasoo gunaanadin, ay kasoo baxeen qodobo badani, laga sameynayo diraasad badan oo sababaha joogteyn karaa inuu lacagteenu ay noqoto mid shaqaysa. Waxaa lagama maarmaan noqotay in maanta aanu ganacsatada barhkeeda aanu iskugu nimaadno halkan intii laga gaadhay oo wasaaradda ganacsiga maanta fidisay gogoshan aanu fadhino. Waxaa fadhiya ganacsatadii in dooraa fadhida, waxaa fadhiya rugtii ganacsiga oo ka wakiila ganacsatada inteeda badan, waxaa fadhida wasaaraddii waxbarashada qaybteedii, wasiiru dowlihiina wuu fadhiyaa, agaasimihii waxbarashada gaarka loo leeyahayna wuu fadhiyaa, waxaa kaloo fadhiya Dahabshiil baa fadhiya, waxaa fadhiya Telesom, waxaa fadhiya bangigii, wasaaraddii ganacsiga, Oomaar baa fadhiya, Baxsanaa fadhiya. Waxaanu isla garanay in wareegto lagu soo saaro in lacagta Somaliland hadday waxiib tahay iyo hadday wax shaqo lagu qabto tahayba in la isticmaalo, oo ay maanta halkaa ay ka baxdo in ay wareegtadaas wasaaradda ganacsiga kasoo baxday, isagaa faahfaahin doono wasiirku, inay maanta laga bilaabo la dhiirigelinayo lana farayo inay ganacsatadu ay isticmaasho lacagta Somaliland. Xog ururistana ay socoto oo waxyaabo badan kasoo bixi doonaan, qaybo badanoo baayac mushtariga ana shirar gaargaari u socdaan iyo dowladda iyo baanka, waxyaabo badan oo dowladdu ay ka mas-uul tahay inay kula shaqeyso ganacsatada inaanay lacagtu inflationku uu hoos u dhinmo, iyadana ay dowladdu u diyaartahay inay wax ka qabato, in iyadoo gacmaha la is haysto, hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay xawaalado iyo hadday tahay dowladda, in dadka danyarta ee Somaliland ee shaqaalaha u badan ee 100kii doolar ay qaadanayeen uu kusii cagacagaynayo, haddii sidan lagu sii wado inuu $60 noqdo, in meel looga soo wada jeesto. Waanu isla afgaranay, wixii la dhammaystirayana waa la dhammaystirayaa, ama xagga iyaga ku baaqday ama xaggooga ku baaqday. Waxaanu isla garanay inaanu sii wadno oo guddidaa shaqaynaysa ay sii wado hawshan, inaan laga hadhin inta laga gaadhayo inuu lacagta doolarka iyo dadka qaar ambitious baaba too ambitious bay noqdeen, waxay 3000 in lagu soo joojiyo, laakiinse bal horta aynu bilowno inaynu ka fakerno inaynaan noqon state Maraykanka kamid aynu nahay Somaliland, lacag leenahay, dastuurkeenu sheegayo, xeerka baanku sheegayo in lacagta Somaliland la isticmaalo.